20 sanno ka hor Hargeysi waxay ahayd magaalo inteeda badani burburtay kadib dagaaladii sokeeye ee Soomaalida. Iminka waa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanay soo jiidatay jiil cusub oo qurba jooga iyo maalgeliyayaal caalami ah. Laakiinse hodantinimada Hargeysi waxay keentay in dadku u kala qaybsamo dabaqado xagga dhaqaalaha. Suhaybe Maxamed Badqas, wariyaha BBC da, ayaa dhowaan booqatay Hargeysa oo warbixintan nooga diyaarisay.
20kii sano ee u dambeeyey Hargeysa ayaa si xowli ah u horumartay. Maanta waa magaalo sawaxan iyo mashquul badan. Magaaladu waxa ay leedahay dhaqaalo ballaaran oo ku tiirsan ganacsatada yaryar, ayna samaysteen dad badan oo qurbaha ka soo laabtay.
Magaalada Hargeysa waxa ay ka mid tahay magaalooyinka ugu waaweyn ee Soomaalida. Waa mid aad iyo aad u sii fidaysa. Xilligan oo kalena waxaa ku soo xagaabaxa qurbajoog aad iyo aad u tiro badan. Walow lacago badan ay soo geliyaan, haddana qiimaha nolosha ee halkan waa mid aad iyo aad u sarraysa. Haddaba waa sidee nolosha dadka halkan ku nool?
Axmed Ciise waa ganacsado ka soo laabtay Holland si uu uga faa'iidaysto fursadaha halkan ka jira.
Anigoo 28 sano waddanka ku soo noqon, already hadda laba business baan bilaabay, mid gym yahay iyo mid kale, maxaa rahdaa, marketing business. Marka opportunityga aad buu waddanka u weyn yahay, dad badan baa wax ka qabsan kara. Hadda waxaad u malaynaysaa dhowr odayaal inay ganacsiga o dhan gacanta ku hayaan, dhallinyaradiina xogaa kuwii waddankii kuwii dibaddaba, maxaa rahdaa, derbi ka yara dhexisiseen. Laakiinse waxbaa isa sii bedelaya. Waxaad arkaysaa odayaashii dhallinyaradii la shaqeynaya, businessyo badan imanaya, investment badan imanaya, shisheeye iyo dadkeeniba.
Balse inta badan ganacsiyadan cusub ayaa laga helaa waxyaabaha ay u baahan yihiin dadka u soo xagaabaxa iyo maalqabeennada maxalliga ah. Maqaayadan waxaa $10 oo keliya ku heli kartaa xabad doolshe iyo qaxwada laateega ah oo lagu caddeeyey caanogeel. Hase yeeshee qiimahaasi ayaa ah mid inta badan dadka aynan awoodin. Hargeysa sidoo kale waxaa ka jira sicir barar baahsan. Qiimaha shilinka Somaliland ayaa hoos u dhacay iyadoo uu sii kordhayay adeegsiga lacagta doolarka ah.
Maanta oo ayaanu anagu faa'iidnaa oo ka helnaa. Maanta oo kale 950 buu maraya 100-ka dollar. 950 ayuu marayaa gacanta hore marka dollar siyaasa lagu siinaya. Waxaa jirta waaye uu marayey, marka wuxuu ka soo gudbay imika 300,000 baa ku biiray. Intii uu ahaan jiray 300,000 ayaa ku biiray muddo intan adhiga la joojiyey.
Xoolaha nool ayaa ah waxa ugu weyn ee ay Somaliland dhoofiso, balse abaaro isxigxigay ayaa sababay suuq xumo. Hoos u dhaca shilinka iyo sare u kaca qiimaha raashinka ayaa saameyn ku yeeshay dadka caadiga ah iyo ganacsatada yaryar.
Wallaahi waxyaabo xoog lay saameysay. Waxaa weeye raashinkii daa, hilibkii daa, qudaartii daa, qudraddii daa, dhinacna isuma ciirsato.
Magaalada Hargeysa oo 24 sano ka hor uu saameeyey burburkii ka dhashay dagaalkii sokeeye ee Soomaaliya ayaa haatan ku tallaabsatay isbeddel ballaaran, balse inta badan dadka deggan magaalada ayaa ku naaloonaya natiijada kobaca dhaqaalaha, taa oo Hargeysa ka dhigtay magaalo wejiya badan. Suhayba Maxamed Badqas, BBC, Hargeysa.